Waxaa kor u sii kordhaya xidhiidhka dowladda Somaliland iyo dowladda dalkaasi Taiwan. Wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaadhay dalkaasi Taiwan, isagoo halkaasi uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Shirar iyo kulamo dhaadheer oo ay yeesheen labada dowladood ayaa waxaa lagu heshiiyey iskaashiga labada dal, ilaalinta xeebaha, dhaqaalaha badda. Madaxweynaha dalkaasi Taiwan ayaa waxa uu ku sifeeyey bogga cusub ee u furmay labada dowladood ee Somaliland iyo dalkaasi Taiwan. Waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay halkan ugu yimaadaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Taiwan ayaa sii kordhinaysa iskaashiga ka dhexeeya Somaliland oo ay ku jiraan taageerista hub aan weli Afrika soo gaadhin oo ay dowladda Taiwan ay siinayso Somaliland, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi Taiwan. Dalka Shiinaha ayaa isaguna dhinaciisa u arka jasiirad ka mid ah dalkaasi Taiwan inuu ka tirsan yahay dalkaasi China. Hase ahaatee, arrintaasi ayay dunidu aad uga warhaysaa. Haddaba xidhiidhka Somaliland iyo dalkaasi Taiwan ayaa muddooyinkan dambe kor aad ugu soo kacaya, iyadoo weliba la filayo inuu safaradaasi iyo kulamada weli sii socdaa ay halkaasi ka soo kordhaan safarro wax ku oola.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.